Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo muddooyinkii u dambeeyey booqasho shaqo ku marayey wadamada Yurub, gaar ahaan wadamada Iskandinafiyanka, ayaa maanta kulan muhiim ah kula yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ay horkacayso Teresa Sitin, oo ah madaxa wasaaradda u qaabilsan qaaradda Afrika iyo weliba Bariga Afrika. Kulankan ayaa lagaga hadlay mashaariicda ka socota dalka Somaliland ee ay maalgeliso xukuumadda Finland, kuwaasoo ay ka mid yihiin mashruuca lagu magacaabo Mida Finsom iyo mashruuca hooyada iyo dhallaanka ee lasoo mariyo hay-adaha caalamiga. Agaasimaha ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta uu la kulmay sidii dalka Finland ay usii horumarin lahaayeen mashaariicda ay ka fuliyaan dalka Somaliland, isagoo sidoo kale usoo bandhigay qorshaha sannadaha soo socda ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ay doonayso inay ugu howlgasho baahiyaha caafimaad ee jira iyo sidii ay xukuumadda Finland uga qayb qaadan lahayd. Agaasime Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ayaa isku afgartay in dalka Finland ay sii xoojiyaan kaalmada dhinaca caafimaadka ah ee ay siiyaan dalka Somaliland, iyagoo dhinacoodana madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Finland ay ballan qaadeen inay sii kordhin doonaan dadaalka ay la garab taagan yihiin wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Agaasime Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo safarkiisa Yurub ka bilaabay dalka Sweden oo uu dhowr maalmood ku sugnaa ayaa socdaalkiisan dalka Finland iyo kulankan uu madaxdan la yeeshay uu qeyb ka yahay dadaalka wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi ay ugu jiraan sidii ay dadka shacabka ah ay ugu heli lahaayeen ama ay ugu dooni lahaayeen caafimaad wanaagsan oo wax ka tara baahiyahooda. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.